Salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen.
Maxaa laga soo helayaa guriga Coldoon? Maxaa kalifi kara in ciidan u daato hooyo iyo ubadkeedii yaryaraa oo aabbahood yahay maxbuus? Ma ka soo heleen wixii loo meleeyey inuu guriga meelun ka yaallo? Ma sidan ah maamuuska xukuumadda Biixi, mise meelo kale ayuu ka imanayaa amarka muquurinta iyo muruq sheegashada leh ee Coldoon maanta loo geeyey xabsiga Mandheera? Barnaamijkan ayaynu ku lafaguri doonaa arrimo badan oo xasaasiya iyo Coldoona gurigiisa loo daatay xalay. Haddii ay tahay daawashadaadii koobaad, ugu horreyn kusoo biir channelka, muuqaalka like garee una share garee asxaabtaada.
Maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya, argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixiso ciyaalka loogu ridayo?
Tan iyo markii la xidhay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaa dibadda u soo baxay wax badanna ka rumoobeen hadalladii uu ka sheegay dugsiga Barwaaqo. Waxaana dibadda u soo baxay qofkii ay ahayd Pastor Joy Iisa oo uu madal ka difaacay mudane Biixi, isagoon macno weyn ka haysan, wax badanna ku mashquulin, miirkiisa iyo maankiisana ka soo saarin waxa ka soo bixi doona halkaa. Laba ma haysato xukuumaddu sifo muuqdo ay ku sii haysan karto Cabdimaalik, maadaama maxkamaddu markan uga fadhido caddayn. Haddaba si loo marin biyo rido kiiskan, macno kalena loogu yeelo ay malaayiinta qofi sugayso, maantana ay isha ku hayso, waa in Coldoon loo maraa tallaabo kale, iyadoo lagu sheegayo mujrim fikir durugsan oo argagixiya. Mase caddaynta lala meeraysan karo shacabka maanta u diyaarka ogaanshaha runsheegga iyo beenaalaha?
Salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddayn u sidanin ayay khasab si argagixisnima.
In laga hadlo xaqa iyo in runta loo sheego madaxda iyo in wax kasta oo dalkan iyo dadkan diiniyan anfacaya laga hadlaa ma noqonayso, lagumana noqonayo argagixiye. Balse micnaha ugu weyn iyo ujeedka ugu sarreeya ee Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxbuus ah, sidaynu wada ognahay, una xidhan xukuumadda, in loo soo dhaco gurigiisa oo ay joogaan ciyaal yaryar oo badankoodu aan gaadhin xitaa da'da 5 sanno iyo hooyadood, waxay micna u samaynaysaa amase kiiskani weji kale u yeelayaa rabitaanka xukuumadda xilligan jirta ee doonaysa kiiska Cabdimaalik Muuse Coldoon inay u wiiciso dhan kale, muddo kalena ay iska sii haysato, maadaama ay fashil ka taagan tahay. Caddaymo ku filan oo ay Cabdimaalik ku sheegi karto inuu isagu beenaale yahay na aanay haysan, sababtoo ah waxaa soo baxay Pastor Joy Ciise qofkii ahayd inay ahayd qof fidiya diinta Kiristaanka iyo inay ahayd midka keliya ee looga soo hambaliyeeyey, sidii aanu wada aragnay kiniisad, iyadoo la sheegay inay howlo shaqo iyo howlo faafin diineed u tagtay Somaliland meel la idhaahdo, ducana ay soo raaciyeen kiniisadaasi, walow ay qoraalkaa raaligelin ugu dambeyn ka bixiyeen. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ummadda u tilmaamay amase u xaqiijiyey waxyaabo badan oo xaqiiqdeedu iyo runteeduba anfacayso qof kasta oo Islaama.
Si uu kusoo jebiyeen albaabkay soo jebiyeen oo ay ka soo galeen, dhakaday ka soo daateen, oo yacni de waxay ka isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone. Xaafadii markay dabadda u soo baxeen dhagax bay ku miiseen. Annaga iyagii noola waxba noomay sheegin, yacni wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin. Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen. Weli maanaa fahmin yacni waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto oo walaalkay maalin walba ilaa iyo maalintii Muuse uu qabsaday oo Cabdimaaliguna aad moodid inuu dee madaxtooyada Muuse inuu madaxtooyadaba u fadhiyo, inuu Muuse Coldoon aad moodid, taasuna ma suurtagelaysa maaha.
Xoogga runta iyo xaqiiqdu waxaad moodaa inuu jiidayo xukuumadda. Waxaa soo baxayay tan iyo xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon warar badan oo uu hore uga soo dhowaajiyey xaqiiqdooda. Qofkuna haddii uu runta ka hadlo, macnaheedu ma aha inuu qof caayey ee xaqiiqda iyo runtu waa wax loo baahan yahay, waana wax lagu socodsiin karo fikirka asalka u ah dadkan ee Islaamka, kan oo lagu soo saleynayey kumanaan kun oo sanno dhaqan ahaan, asal ahaan, ab ahaan iyo isir ahaanba diinta Islaamka. Qofkuna haddii uu qofka xukunka haya ka ugu hooseeya iyo kuwa ku xiga iyo kuwa dhexeeya mid aan xukunka meel sareba ka haysan uu xaqiiqda iyo runta Ilaahay u sheego, ma aha dembiile.